Halkani waa khayryada magaalada Boorama. Waxaa saaka lagu qabtay xuska sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka biliiska ee Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taliyayaasha kala duwan ee ciidanka biliiska ee gobolka Awdal, waxaana sidoo kale ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, iyo sidoo kale xubno ka socday aqalka golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Awdal oo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay maalintani, ayaa waxay yidhaahdeen:
Dunuubta sanadkan dhacday waxa weeyi 4636 dunuubood ayaa dhacay, kuwaasoo 2000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. Dilalku sanadkan hoos bay u dhaceen, afar dil baa dhacay. Markaan eegno dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha sanadkan dhacay, waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen.
Ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal iyo guud ahaan taliyihii ciidankaba intaba wakiilka ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah ini barakeeyaan leh.
Dhammaan ciidanka asluubta maanta ka wakiila waxaan halkan ku soo dhoweynayaa munaasabadda ciidanka booliiska. Anigoo ah taliya xabsiga, waxaan nahay hooyo iyo aabbo annagiyo booliisku.
Sanadkii hore ciidanka gobolka jooga, gaadiidka ciidan ee gobolka jooga, marka laysgarab dhigo, laisbarbar dhigo inta maanta jooga, xawaaraha iyo isbeddelka ka muuqda waxaa iskale hogaaminta iyo dhisidda caynkaasa taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda, isagana waanu mahadnaqayaa.
Boolisku waa kuwa had iyo habeen u taagan siday wax uga qaban lahaayeen wax kasta oo dadka dhibaya.
Ciidanka si gaara waxaan ugu sii hambalyaynayaa ciidanka maanta madashan jooga ee qaybta gobolka Awdal ka tirsan ee bilayska. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka ugu horeeya taliyaha qaybto Cabdi Khayre, saraakiisha iyo ciidamada dhammaantood oo habeen iyo maalinba heegan u ah sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Waxaynu u baahannahay in la dhiirigeliyo, in la isbarbar taago, in lagu bogaadiyo kaalinta ay hayaan iyo arrinka ay bulshada u hayaan.
Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, alfa mara hambalyo. Aad baanu raalli idinka nahay shaqadiinna. Waxaanu leenahay, waxaanu idinka rajaynaynaa inaa intaa idinla kasii kordhisaan. Anana diyaar waxaanu idin leenahay mar walba inaanu idin garab taagaano.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.